Waa ku salaamay Jabra.
Cabdixaafid.
Asxaabtaada.
Saaxiib, ii waran, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, wacnaan wallahi, saada kale.
The greatest abid, ninka ugu wanaagsanaya taariikhda soo mara kubadda cagta Soomaaliya.
The greatest, taageerihii ugu horreeyay oo caawa qaran Soomaaliya koobka la guuleystay isagoo la shaqeynaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismillah. Niyo wallahi billahi taala cid kaa sheekeyn karto. Niyo dadka hadda ku baranaya, hadda waxay leeyihin Xaafid waa goat, Xaafid waa legend. Waxaan inaan istaaga kaa ridi jira dadkaa ma ogo, inaan dhulka xabadka kugu socodsiin jiro ma ogo, inaan maqaar aan kaa dhex saari jiro ma ogo ya.
Waaga Afrika ma xasuusta, ma ilowda, maxaa neefta kaa keenay?
Ah, dee xilligaan sii duqoobayo, dee mataqaana gacmahan aad ugu badnaayo isku hor nimaana, dee mataqaana macnaha baa ishelnay bas, Ilaahay ka cabsada.
Waasan wallahi.
Ya.
Markii nuskee dambeysay Axmed Xambar markaas kabtan ayay ahayd maaha?
Sax.
Marka waa wixii ka dambeeyay adana social media iska dhex gashay.
Soo dhawow guys, Cabdullah Kashka hadduu joogo ha loo share gareeyo, asxaabta ha loo share gareeyo, cid kasta ha loo share gareeyo. Hadduu Kashka joogo, asxaabta dhammaan ha loo wada share gareeyo. Niyow soo dhawow Cabdixaafidow, niyow xaaladaada ka waran, caafimaadkaada ka waran? Niyow maanta waxaa arkay inay wax soo cusboonaadeen, xaalad inay soo cusboonaadeen aan arkay. Niyow bal iga dabageeya hal iyo labo.
Wareen waxaa waa asxaabtaada waa salaame. Meeshaan 11 qof oo 11,000 oo qof aad daawanayso. Wareen ilaah maad iskale, anagoo caafimaad qaba halkan iska keene. Marka xigtana waxaa waaye waxaa maalmahan waxaa isla wareeganayay arrimaha social media ah, naadi ka tirsan Spain oo trial ah ku marayo. Marka arrintaasna waxaa waaye dee dad badanaa la wadaagay. Marka waa u sheegay arrintaas wax u jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxaa waaye inay support gareeyaan. Shalay waxaa magacan iyo heerka maanta aa gaarsiisanahay iyo magaca waxaa waaye dadkan dadweynahan Soomaaliyeed ay sameeyeen. Insha Allah haddana waxaan rajeynaya magaca ka weyn insha Allah aniga iyagana iyo waxaa waaye ii sameeyaan oo ay garab qabtaan. Insha Allah calanka Soomaaliyana kor aan u qaado.
Waxaan ku weydiinaya Cabdixaafidow, nin qorshahan sida ku heshay, barnaamijkan sida ku heshay oo mataqana dhalinyarta kale ku heli weysay, maxaa kuu fududay opportunitygaas?
Wallaahi maalmahan dhan aan iska daba wareegayay social media, waxaasna waan ka gaabsaday. Marka arrimahan iyo waxaana markaa iskaga daba warwareegayay. Qolo cadaan ay lasoo hadashay oo intan xafiis ku leh Nairobi Parkland. Qoladaas aa wada xiriirnay, videoyaashii waxay soo arkeen, qoladaas ay lasoo xiriirtay. Marka insha Allah waxaa waaye qoladaas waa wada dhammaysan wax walbo. Marka adii qofka contract markuu uu saxiixayo, qofka markii oo trialku u dhammaysto kadib waa contract saxiixi karaa, laakiin intaas ka hor lacag waxaa waaye aa horumarinaya fiisaha iyo ticketka waxaas lagugu dalbayo. Markaas kadib aa baxaysaa. Marka fiisahana waxaa waaye 3 weeks meelahaas ay qaadanay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya waxaa waaye waxaasna waxaa waaye inuu Ilaahay fududeeyo, inagana ay support garaysiin.
Ne waxaan ku weydiinaya, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mala hadashay oo mataqaanaa haddii oo mataqa opportunity haddaa heshay may kaa caawiyeen?
Wallaahi wax caawinaad ma ka helin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Soomaaliyana waxaa ma wada xiriirno, waayo waxaa waaye haddaan la xiriiro waxaa ogay safaradeeda waxaa waaye inay dib ay i dhigayaan oo iga baajinayaan. Waayo hadda ka hor waxaa waaye safaro badan ay ii soo bandhigeen, lii soo bandhigay, ay waxaa waaye iga beeltireeyeen. Marka waxaa waaye saasay wax u jiraan. Xiriirka Soomaaliyana waxaa waaye kubadda cagta haddaan u bandhigay xataa inaysan wax ay qabanayna ogay sooma.
Waa sax. Niyo waa lacagta laga rabaa imisa?
Wallaahi lacagta waxaa waaye contracti oo waraaqada aan kuusoo diray ku qornay 7,000 camal waay.
Matan baa sug. Ninka contractiga saan soo ma ah, ninkan soo ma ah kan kaa saxiixay?
Aha.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye waraaqadii waxaas kulli ku qornay oo waraaqada oo yacni qof markii la qaato waraaqada codsiga markii loo soo diro aqbalid kulli waxaas waraaqadaas ku qornay 7,000 camal waay.
Oh. Waa $7,000.
Ah.
Niyo marka waxaan ku weydiinaa, waa $7,000, lacag maaha, waa lacag yar waaye. Niyo ma badno. Niyo hadduu Cabdullah Kashka hadduu joogo, ma taqaanaa dadka moderatorka hayo, asxaabta hadday joogaan, goodgeesay, asxaabta dhan hadday joogaan, ayaa ma taqaanaa kor hala iisoo saaro, ma garatay? Najmanashaad abta ku salaamaya. Hadday asxaabta joogaan dhammaantood kor hala iisoo saaro.
Cabdulla Kashkina loo share gareeyo. Niyo hadda Xaafid horta niyo waa chance fiican, waa opportunity niyo qof kasta heli karin. Niyo nin dhalinyaro ah niyo anaga special dadka iskaga dhownayo dee niyo waa laba nin reer Kismaayoda wada nahay. Dee horta in adeero macanow lacagta suta mataqaana waa helaynaa, ceri dhul mataqaana waxa u galno deeq iyo mataqaana iyo wax walbo $7,000 anaa iga taqaanaa. Niyo horta marxalad badanaa kusoo maray, marxalad badanaa kusoo maray. Nin dhalinyaro dee shalay intuu qarankiisa matalay heer fiican ka gaaray oo meel fiican tiigsaday, meel fiican istaagay oo qabiil lagu ciilaata. Marka runta laga hadlo, Soomaalina badankooda maanta haddaa wiil landheere ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa wiilkan waa landheere, hala garab istaago. Marka niyahow wiil Soomaaliyeedaa tahay, nin qabiil ma tihid, wiil afka Soomaaliya ku hadlo oo ummadda Soomaaliya u dhexeeyaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waatan way ku hor joogtaa. Waxaa ka codsan karta adaa xaq u leh, waxaa ka codsan kartana mataqaana adaa halkan u joogto. Waxaa waaye sida.
Ugu horreyn waxaa waaye waa dadka dhan waa salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka inay garab qabtaan ee garab ay siiyaan ee i taageeraan aan rajeynaya insha Allah, inay wax ay qabtaan aan rajeynaya oo waxaa waaye Afrikeena waxaa waaye inaan ka baxo mustaqbal aan sameeyo oo magaca Soomaaliya kor u qaado insha Allah. Ana baloonigayga saa meesha ugu sii horumariyo aan magac weyn sii sameeyo aan rajeynaya insha Allah.
Niyow waxay soo qorayaa nin kaloo dhalinyaro ah, dhalinyarta hala simo u shargareeya hadduu joogo wiilkaas dhalinyartane haloo shargareeyo, hadduu Bedri joogna u shargareeya. I think Bedri qolka Daar Caliso uu aadaya malaynaya, ma joogo inta. Hadduu joogo haloo shargareeyo. Bedri haddaa joogto kor soo qabso, haddaa joogto soo qabso walaal macaan. Badri ma joogo guys, I think qol kale looga yeeray. Cabdixaafidna anoo ii imaaday maadaama laba qof oo isnaqaano nahay oo aad iskugu dhow. Marka hadduu joogo wax wuu soo dirsan karaa, wuu imaan karaa. Yaa jooga wax dhalinyaro mataqaanaa zeela yaa noo hayo wax zeela aan ku aruurino. Anasaa loo shargaray hadduu joogo, Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Cabdixaafid wuu mudan yahay, Cabdixaafid wuu mudan yahay. Anasaa loo shargaray hadduu joogo, Anasaa loo shargaray hadduu joogo. Anas hadduu joogo ha loo shargareeyo. Guys, hal qof aa zeelo ku aruursana lacag ma heli karnaa? Yaa jooga dhalinyarta? Yaa jooga? Diini ma jooga qolkii? Diinna u shargareeyo, diinna ha loo shargareeyo, diinna ha loo shargareeyo. Anas qof mataqaanaa Maraykan jooga ma heli karnaa zeele eh? Hadduu joogo Cabdiraxmaan ha lagu shargareeyo. Hadduu joogo qof ha lagu shargareeyo. Yaa heli karnaa guys? Zeelo ma heli karnaa? Zeelo ma heli karnaa? Dee maxaa ku dhacaa dadkii?
Diini waa imaada, Diini wuxuu ku soo diray.
Ah, DMD waa kana.
Awra.
Maxamed Daahir. Saaxiib, ii waran.
Walaa alxamdulilah waa fiican, maxaa haysaa warisi?
Alxamdulillah waa fiicana walaa, warka keen.
Walaa saaxiibkii alxamdulilah waa fiican, ilaah mahadis meelkayga.
Xagee joogtaa?
Markan. Warniyo police station iska dhilaya.
Waa gartay.
Bal warkiisii maxay leedahay caafimaadka hore maxay siin?
Niyow ninka Cabdixaafida maanta ii imaaday waa program uu leeyahay.
In mataqaanaa dee niyo waa $7,000. Muna ku salaamaya qalbiga, $7,000 in laga rabo si ugu qayb galo mataqaanaa dee naadi ka tirsan mataqaanaa Spain, ma garatay?
Sax.
Waa kaa, ma garatay?
Haye.
Waa kaa.
Horta dadka ku daawanaya, asxaabtaada zaid oo salaama, saaxiibkii Xaafidna salaama, walaalkii Bedrina waa salaama, isagana saaxiibkii Bedri. Wallaahi horta labada nin waa fursad ay heleen ay ku baxaan. Insha Allah horta safarkooda inuu Ilaahay uu khayr ugu dhigaa rajeyna haddii Ilaah yiraahdo. Horta tan saaxiibkii Cabdixaafid haddaan ku hormaro, qof walba markii oo uu rabo inuu tilaabo rogo ama inuu horumar sameeyo, waxaa hubaal leh in uu garab u baahan yahay, dhaqaale ha noqoto, taageere ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Ninkan saaxiibkay run ahaantii dad yacni markasta garab jooga ma haysto. Taas waxaa ugu sii daran horta Soomaalida maanta la joogo TikTok, ninkii xaqiiqda ka hadlay arkaan wuxuu u maleeyaa inuu victim ama wax xoqanayo ama daraamo raadinayo, ma fahan?
Waa sax.
Sida dad badanaa ka arkay, dad badan markaas aragnoo kale, saaxiibkay oo kale wax qusay markay igala hadlaan ama mid aniga qusayso oo banooni qusayso markay igala hadlaan, wax kale iguma dhahaan, waxayna dhahaan niyo idinka bilaa bahalkii ah oo bilaa dabeecadda, bilaa xushmadda, bilaa kii ah ee dhahaan. Marka xaqiiqda jirta inaa idiin sheego aa rabaa Soomaaliyay. Dadka inta joogo maamulka xiriirka bilow ilaa dhammaad waan arki doontiin. Dhalinyaro hadda waxaa jira 17 dheelay, annagana hore usoo dheelinay, geeri laba jeer waa soo wada maray, ayagoo beri caban doonaa kulley waa arki doontiin. Waa laba mid in annaga sidaa wax u sheegnay u sheegaan, ma inay iska aamusaan oo iska safraan. Horteennan dadaasa soo ahaan jiray. Horta ma jeclo xiriirka qof ka saameyn badan, mise ma jeclo qof binaanaha inuu tago horumar sameeyo. Tusaale ahaan haddaad iisoo qaato Xajiyow, waa best player of Somalia, waa ogtihiin intuu jooga hadda Libya, safarkiisa saa Allah fududay. Saaxiibkii waa salaama, waa wax oo saldhig u ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Dalbaad badan oo helay iyagaa ka hor istaagan xiriirka inay ku shitaan ay rabaan. Sidoo kale saaxiibkii saas, annaga kulligeen saas waay. Marka insha Allah Soomaalida waxaa ka codsanaa in aniga hal door lacag aysan i siinin, laakiin saaxiibadayga ugu horeeya saaxiibkii Cabdixaafid ay garab istaag u muujiyaan, lacagtaasna ay ka bixiyaan. Aniga run ahaantii hadda idinku idiin sheegaya, laakiin aniga mar hore si private aan iigu sheegay. Waan u sheegay, beentay ma ahan. Waxaan ku yidhi qaab walba ugu macquulsan lagu caawin karo saaxiibkii oo lagaa taageeri karo dhaqaalaha waa lagaa taageeri doonaa. Marka waraaqadan hadda soo baxeyso, intay soo baxeysa sugeynay. Haddee Soomaalidana waa ogtahay hadda la joogo waxay jecel inay tus iyo taabsii ee tusidan iyo taabsii iyo waraaqadan intay kasoo baxeysa sugeynay. Marka bilooyina loo qabtay, labadii biloodaa dhamaatay. Labadii bilood markay dhamaatay kadib waraaqada ay soo baxdeen, haddee waa wax walbo binaanka imaadeen, waa aragteen soo maa?
Waxaa ku weydiina maxaa kaas niyo su-aala kaa weydiya, Bedrin warqadda ma usoo baxday? Mataqaanaa labada usoo baxday miya?
Ha, labadooda way heleen. Ha, nimankaas zaaid una sii badiyan oo nagana sii badiyihiin, laakiin annaga ayagaana matala, ayaga hadday guuleystaan annagana waa guuleysan.
Marka waxaa ku weydiina marka lacagta 7,000, lacagta 7,000 niyo mataqaana maxay ka dhigan tahay marka? 7,000 ayaga maa raba oo mataqaana la siinaya?
Wallahi niyo lacagta 7,000, Ingiriiska wuxuu ku maamaha "The lunch is not free." Lacagta 7,000 waa ticket iyo nimankan ayaga naftirkooda bunkooda way rabaan, waana ticket iyo wixii ayaga loo hagaajin lahaa. Hadda wayba yareeyeenba meelaha qaarkood oo kale dadka 15,000 ilaa 20,000 camal aa lagu xiraa, ma fahat?
Waa gartay. Okay, marka agentiyaa qaadanaya miya?
Agentigaa qaadanaya, wax free ku shaqeeya ma laha. Ninka haddaa saxan ku falo oo dibadda ku geeyo, waxaan howlahan iyo intii kooxda xaq uu ku geyna oo kugu xiro oo lagu tijaabiyey, ama ha lagu qaato ama yaan lagu qaadanin, qasab waay kazan inaa bun bixiso.